Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa maalintii labaad aan baahinayno muuqaal noocan. Muuqaalkan waxaan uga hadli rabaa arrintii dahabka. Sidaa ogtihiin, maalin hore muuqaal ayaan soo hagaajiyey. Muuqaalkaas aan uga hadlay inaan hayno dahab baadi ah. Weli dahabkii dadkii lahaa weli si sax umaan helin. Dad badan ayaana soo wada wacay, dad badan ayaa noo imaaday, laakiin weli ma yeeshan dahabkii. Weli sidaa loo hayaa, waa baadi oo laga qaaday, sidaan ii sheegay, mid ka mid ah hoteelada xerada qaxootiga Dhagaxley. Dahabkaasi waxaa loo baahan yahay in muuqaalkan la sheegareeyo, dadweynaha lala wadaago, meel dheer la gaarsiiyo. Muuqaalkii hadda kan ka hore soo sameeyey 30,000 aa daawatay. Marka waxaa la rabaa muuqaalka in madaxa loo bixiyo sifa dad badan ay u arkaan. Waxaa laga yaabaa in qof marti ah oo safar ahaa inuu hoteelka wax ka cunay uu ka tegi. Marka dadkas ay u arkaan, fadlan muuqaalkan hala sheegareeyo, dadweynaha hala gaarsiiyo. Way adag tahay in la dhaho dahab baadi ayaan hayaa. Waa ogtihiin, badanaa dahabka haddii la helo dadka ma baafiyaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye in wax kasto in lagu dayday ay fiican tahay. Waxaan waa dahab qof bini'aadan walaalkaa oo kale iska leh. Marka waxaa muhiimadda waxaa waaye in aad sheegarayso adina, anina in baadidii aan soo aruuriyey oo baadidana ninkii lahaa uu helo ayaa muhiim ah. Marka insha Allah walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan ay sheegareeyaan, dahabkaasna dadka Ilaahay uu sahla, annagana Ilaahay inuu ceebtiis nagu asuro, qofkii lahaa in aan dahabkaasi aan siino. Laakiin waxaan rabaa dahabkaas qofkii iskale haddaan helno in shuruud aan ku xirno. Shuruuddaas waxay tahay in muuqaal aan ka duubi doono. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo qofkaas. Ani hadda muuqaal aan soo duubay, waxaan caddeynay inaan dahab aan hayno oo baadi ah, laakiin haddii dahabkaas adi aad leedahay, bishardi waa in lagaa duubaa muuqaal, waayo dahabkaas meesha ugu tagtay, garaamkiis intuu yahay, noociis intuu yahay, meel kaaga dhumay, meelaa ka soo gaday, waxyaaba badan oo muhiima lagaa rabaa. Haddaad ka bixi karto, haddaad ka bixi karin, adi ma lihid. Waxaan arkayay ilmo yar oo video iska soo duubeen oo dhahayaan dahabka anagaas kale, aroos baan ku gali rabne, anaa markhaati wey, anaa markhaati, anaa markhaati way dhahayeen. Walaalayaal, ani meesha uma istaagin in aan ciyaaro ciyaar, meesha uma soo istaagin. Haddaan ciyaar meesha soo istaagay, waa iska qoslaa, waa iska tegi lahaa. Qofkii iska lahaa oo lilaahi Ilaahay uu ku ogyahay aan rabaa inaan helo, aana ku wareejiyo idinkoo arkaysiin, aan ku wareejiyo idinkoo arkaysiin. Dahabka hala loo qaado, la tuso Soomaali, qofkii iska lahaana uu martaa uu duceeyo. Annaga waxaan raadsanayna waa ajar, wax kale dadka ma rabno. Waxaan raadsanayno waa ajar. Waalkan waa la qabtay, waa la hayaa, ajaraan ka raadsanayna, laakiin umama baanin in aan ciyaar ciyaar iyo muuqaal soo duubiyo, muuqaal lagu kala kacsadiyo inaan meesha u istaagno ma rabno. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi ay sheegaraan, dadweynaha lala wadaago, nin kasta koobiliinka u taabto madaxa in loo bixiyaa la rabaa. Muuqaalkan koobiliinka u taabo, repost u taabo, si muuqaalkan meelo u gaaro insha Allah. Muuqaalka xigo insha Allah waxaan rajaynayaa inaan insoo duubi doono annaga iyo qofkii dahabka lahaa isla joogno. Asalaamu calaykum.